Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aan kaga hadli jiray nolosha jilaayaasha Bollywoodka, oo inta badan aan kusoo qaadano waxyaabaha u qaaska ee jilaayaasha caanka ee fanka Hindiya ka tirsan. Haddaba waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena gabadha lagu magacaabo Athiya Shetty, oo atirisha ka tirsan Bollywoodka, sidoo kalena waxaa aabo u rugcadaa Sunil Shetty oo Soomaalida u yaqaanin Balwaan. Athiya Shetty waxay fanka Hindiya kusoo biirtay sanadii 2015, ayadoo kusoo caanbaxday filimkii Hero oo ay la sameysay Suraj Pancholi. Haddaba Athiya Shetty maalmaha nolosheeda gaarka aad ayaa lagu mashquulay kadib markii la arkay wiil nolosheeda kusoo biiray. Shaqsiga nolosheeda kusoo biiray qof kale ma aanu ciyaaryahanka cricket ka ciyaara ee lagu magacaabo KL Rahul. Waxaa la arkay dhowaan shabakada Times of India oo sawiro kasoo qabatay Athiya Shetty iyo KL Rahul oo kulamo kala duwan qaadanayaan, sidoo kalena goobaha lagu cunteeyo isku raacayaan. Inkastoo Athiya Shetty xiriirkaas aysan shaaca ka qaadin, haddana waxaa caddaatay KL Rahul iyo sidoo kale Athiya Shetty lamaane inay yihiin. Si lamida baraha bulshada ayay soo dhigaan sawiro kala duwan. Tani waxaa loo fahmi karaa gabadha Balwaan oo dhala ugu dambeyntii inay cidlada ka baxday, maadaama hore lagu xamanaya saaxiib inay ahayn wiilka lagu magacaabo Arjun Kapoor. Laakiin Arjun Kapoor ayaa Athiya Shetty ka tegay, wuxuuna ka raacay Malaika Arora oo ay haatan saaxiibo yihiin. Ugu dambeyntiina Athiya Shetty cidlada ayay ka baxday, waxay saaxiib la noqotay ciyaaryahan cricket ka dheer ee lagu magacaabo KL Rahul. Bollywood King Khan, ninka loogu yeero Shah Rukh Khan, waa mid kamid ah shakhsiyaadka ugu caansan taariikhda fanka Hindiya soo maray, sidoo kaletana maqaamkii ugu sarreeya ayuu Bollywood ka gaaray. Haddaba Shah Rukh Khan ayaa banaanka soo dhigay arrin la yaab leh, taasi oo ah filimkiisii uu ku caanbaxay, magac ballaaran uu ku yeeshay, waana mashruuciisii koowaad ee tiyaatarada loo saaray, filimka lagu magacaabo Deewana, weli inuusan daawanin. Filimkii Deewana wuxuu soo baxay sanadii 1992-dii. Shah Rukh Khan waxaa la sameynaa tirashadii geeriyoota Divya Bharti iyo sidoo kale Rishi Kapoor, waana mashruuc weyn oo blockbuster noqday. Laakiin King Khan wuxuu ka dhawaajiyay marnaba inuusan daawanin filimkiisii hirgalay ee Deewana. SRK wuxuu yidhaahday: "Waxaa macquuli qaarkiinna aamin waysan haddii aan idiin sheegay filimkaygii koowaad Deewana marnaba inaan daawanin. Sababta waxay tahay qof walba wuu amaanaa, wuxuu idhahaa Deewana si heer sare u sameysay, laakiin aniga waxaan xasuustaa dhibaatadii aan ka maray, maadaama aan ku cusbaa kaamirada. Waxaan ka maray dhibaato badan sameynta Deewana, marar badan ayaan ku celiyay ficiladii aan duubay. Sidaa darteed," wuxuu yidhahday, "kuma raaxaysan kara dib inaan u daabto filimkaygii koowaad oo aan barbarad ahay oo aan shaashada ku cusbay." Laakiin King Khan wuxuu ka dhawaajiyay mar un inuu daawan doono filimka Deewana, maadaama qof kasta uu leeyahay si qurux badan ayaa u jeshay. Sidoo kale SRK wuxuu qirtay inta badan inuusan firaaqo u hayn filimadiisa inuu daawado. Wuxuu ka dhawaajiyey ama uu sheegay in 90% filimada xidigan uu sameeyey inuusan toos u daawanin. Wuxuu yidhahda: "Waa macquul filmadeeda qaarkood inaan wax ka daawado, sababtan waxay tahay inta badan waxaan ku mashquulsanahay arrimo kaleeto. Sidoo kaleetana markii aan firaaqahan isleeyahay filimkaaga daawo, martidii imaada ay mashquuliso oo chance uma hel," ayuu ka dhawaajiyay SRK oo fariintiisa filimada jaceylku kusoo bandhigay aad iyo aad loo jecelyahay. Haddii aan dib idiin celin, waxaan eegi doonaa barisamaadkii ama xasuus hore shay ka dhex martay superstarka weyn ee laga dambeeya Dharmendra iyo directorka caanka ee Subhash Ghai. Dharmendrana waxaa la sheegay director Subhash Ghai qoorta inuu ka jibi rabay, sababtaasna waxay u dhacday Hema Malini uu ku xadgudbay filim sameeyahan caanka ah. Sheekadan waxay dhacday beri hore, waana waqtigii dabcan fanka Hindi uu ahaa xilligii aad iyo aadka loo hadalhayn jiray, waana sideetamaadkii. Director Subhash Ghai ayaa Dharmendra u dhiibtay filimkii caanka ee lagu magacaabo Crodi, kaasoo ay shaqadiisii bilaabatay 78-dii, waxayna soo idlaatay 81-dii oo tiyaatarada la saaray. Filimkan waxaa Dharmendra kula jireen Shashi Kapoor iyo Zeenat Aman iyo sidoo kale Pran, waana mid kamid ah aflaantii sideetamaadkii ugu caansanay. Haddaba maxaa sababa dagaalkii dhexmaray Dharmendra iyo director Subhash Ghai? Qodobka koowaad, waxaa sababay director Subhash Ghai inuu dhibsaday in Dharmendra uu kasoo daahi jiray duubista filimkan, waxayna ahayd dabcan Dharmendra waqti inuu la qaadan jiray xilligaas marwadiisii noloshiisii ku cusbeed Hema Malini oo in badan waqti uu la qaadan jiray. Taasina waxay sababtay filimkan waqtigii loogu talagalo duubis ahaan inuu ka daaho. Darteed director Subhash Ghai wuxuu sameeyey Dharmendra mar walba uu shaqada kasoo daaho uu soo xaadiro duubista imaado, asigana wuxuu sameyn jiray inuu ku celceliyo muuqaalada Dharmendra uu duubo. Dharamjina wuxuu dhibsaday dabcan asigoo superstar weyne muuqaal uu duubo in la dhaho ku celceli. Sidoo kale arrinka labaad ee sababay Dharmendra iyo sidoo kale Subhash Ghai inay isku dhacaan waxay ahayd in director Subhash Ghai uu qarash badan geliyay soo saarihii filimka, ninka lagu magacaabo Ranjit Firki, wuxuuna ahaa nin ay Dharmendra ilmo adeero ahaayeen. Subhash Ghai wuxuu sameeyey inuu ka dalbado soo saare Ranjit inuu u keeno diyaarad nooca loo yaqaano helicopterka, hoteelo badan uu kareeyay, gaadiid badan uu keeno si uu qarashka ugu badiyay. Laakiin Dharmendra ayaa arrinkaas ka xumaaday, wuxuuna yidhahday Subhash Ghai waxa awaad waa xadgudub iyo sidoo kale ku tagrigfal. Arrinkaasna waxay ahayd dhacdo kale oo keentay Dharmendra iyo Subhash Ghai inay isku dhacaan. Laakiin arrinka saddexaad ee ugu daran waxay ahayd dagaalkii Subhash Ghai iyo Dharmendra gacanka hadal inuu gaaro, kadib markii director Subhash Ghai uu Hema Malini ku qasbay inay xirato dharka gaagaaban muuqaal filimkan Crodi ay duubeysay. Inkastoo Hema Malini dharkan iska diida oo sidoo kale dhahdo waxaan ahay marwe u dhexda Dharmendra, haddana Subhash Ghai wuxuu ku yirahday filimkan Ku jilaysaa gabar jirkeeda ka ganacsato ee gabar masaakiina kuma jiraysa, fadlan xiro dharkan gaagaaban. Hema Malini iyadoo dhibsanaysa dharkay xiratay, muuqaalkiina way duubtay. Soo saare Ranjiid ayaa wuxuu ka codsaday Hema Malini marnaba inaysan u sheegin Dharmendra wixii uu sameeyey Subash Ghai, laakiin Dharmendra ayaa markii dambe ogaaday in Subash Ghai uu u xiray marwadiisa dhar gaagaaban. Dharmendra ayaa dabcan Subash Ghai wuxuu ku sameeyey qoorta ayuu ka qabtay, wuuna dharbaxay, wuxuuna dabcan la dhigay ama uu ku dhigay ceeji aad iyo aad u daran. Dhammaan shaqaalihii filimka ka qayb qaadanayeen Karoodi ayaa isugu tageen, ugu dambeyntii Dharmendra ka fujiyeen. Dharmendrana wuxuu ku qeyliyay inuu dabcan ballan ku qaado inuu qoorta ka jibin doono Subash Ghai haddii mar dambe uu u laabto marwadiisa inuu ka xadgudbo. Waxaa dhacday Dharmendra iyo Subash Ghai dib dambe ma aysan iskula shaqeynin. Filimkii Karoodi iyadoo dagaal isku qaba ayaa la dhammaystiray, 81-dii ayuu soo baxay mashruucan, sidii laga raba wuu noqon waaye. Ugu dambeyntii sanadii 2013 ayay Dharmendra iyo Subash Ghai dib u heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen filim lagu magacaabay Ishq Di Maara inay wada sameeyaan. Sidoo kale Dharmendra labadiisa wiil Sunny Deol iyo Bobby Deol ay kasoo muuqdaan, laakiin mashruuca ma uusan hana qaadin. Sheekadan waxaa haatan dib loo soo qoraya ama dib loo sheegaya muddo dabcan 40 sano ku dhow, waxay tahay in Dharmendra aan laga mari karin marnaba xaaskiisa labaad ee Hema Malini, qofkii ku xadgudbana uu ka xigay qoorta inuu ka jibiyo. Faraka ciyaarka iyo kaftanka mararka qaar waa laga fiican yahay, sababtoo ah Ajay Devgan iyo Aamir Khan faraka ciyaar iyo kaftan ay la galeen atirashada Juhi Chawla waxay sababtay ku dhawaad 10 sano inaan isla hadlin. Sheekadan waxay dhacday xilligii ay socoto duubistii filimkii classic ah Ishqi oo ay sidoo kale qayb ka ahayd atirashada Kajol. Filimkan director uu ka ahay Inder Kumar. Aamir Khan iyo Juhi Chawla waxay kusoo bandhigay shaashada isfahan dheeraad ah, laakiin waxaa jirta markii ay socoto shaqada duubista filimkan in Aamir Khan iyo Ajay Devgan aad iyo aad u dhibeen Juhi Chawla, faraka ciyaarkiina uu gaaray markii dambe Juhi Chawla aad inay u dhibsato. Filimkan waxaa lagu xasuustaa dabcan inuu yahay mid kamid ah aflaantii ugu caansanaa 90-aadkii, waa mashruuca Ishqi, laakiin waa filim kala geeyay dad caana muddo isla soo shaqeeyeen. Inkastoo Aamir Khan iyo Juhi Chawla hore iskula sameeyeen filimada hirgaleen sida Qayamat Se Qayamat Tak, Hum Hain Rahi Pyar Ke iyo sidoo kale Love Love, haddana Ishqi wuxuu noqday filim markay isla sameeyeen wixii ka dambeeyay muddo 10 sano aysan isla hadlin, sababtoo ee Juhi Chawla waxay dhibsatay faraka ciyaarkii xad-dhaafka uu ku sameeyey Aamir Khan, weliba muddo 10 sano ama aysan isla hadlin. Waxaa waroonayba Ajay Devgan oo ay dib ula heshiisay. Weliba filimkii Ishqi waxaa la dhahaa waa mashruuc sababay Aamir Khan iyo Juhi Chawla inay ku kala tagaan, laakiin ugu dambeyntii muddo 10 sana kadib ayay dib u heshiiyeen. Aamir Khanna wuxuu raali gareeyay Juhi Chawla, Juhi Chawla waxay qaadatay raaligelinta. Sheekadan waxaa loo soo qaadanaya leeyahay mararka qaar kaftanka iyo faraka ciyaarka ma wanaagsano, sababtoo ee Juhi Chawla waxay banaanka soo dhigtay in Aamir Khan iyo sidoo kale Ajay Devgan ay fahmi waayeen kaftanka iyo faraka ciyaarka xaddiga uu leeyahay oo ay aad iyo aad kaga badiyeen. Ugu dambeyntiina waxay sababtay Juhi furka inay tuuratay. Shaqadii filimka Ishq iyadoo socota ayay wacad ku martay mar dambe Aamir Khan inaysan la shaqayn doonin. Ishqina waxaa la dhammaystiray Aamir Khan iyo Juhi Chawla oo dabcan gafuurka isku taagayaan. Si kastaba ahaatee mashruucaas uu hirgalay, waxaana laga bartay arrin ah dabcan faraka ciyaarka iyo kaftanka joogtada inaysan wanaagsanayn. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana waxaan la wadaagaynaa filimka caanka ee Barsaat ee Bobby Deol kusoo caanbaxay xaqiiqooyin u gaar ah. Mashruuca Barsaat wuxuu soo baxay dabcan 6dii Oktoobar 1995-tii, waxaana kasoo wareegatay 22 sano markii ay fanka Hindiya kusoo biireen Bobby Deol oo aabo uu yahay superstar Dharmendra, walaalkiisna uu yahay Sunny Deol, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna oo aabo uu yahay superstarkii caanka Rajesh Khanna, hooyana ay u tahay Dimple Kapadia oo kamid ah atirishooyinkii barisamaadkii aad iyo aad loo yaqaanay. Haddaba Barsaat waxaa director ka ahay ama agaasimo ka ahay ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Sidoo kalena filimkan wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday. Xaqiiqada koowaad in la wadaagna, Barsaat micna ahaan waxaa loola jeedaa roob. Sidoo kalena filimkan waa filimkii ugu horeeyay ee wada jiraan Bobby Deol iyo Twinkle Khanna oo ay shaashada fanka Hindiya kusoo galeen. Xaqiiqada labaad waxay noqonaysaa filimkan marka koowaad waxaa loo bixiyey Jan, kadib waxaa laga dhigay magaciisa Mary G, kadibna waxaa loo bixiyey magaca lagu magacaabo Satwa Asmaan. Ugu dambeyntiina Dharmendra iyo Sunny Deol waxay isla qaateen magaca Barsaat in loo bixiyo, filimkanna Barsaat ayaa loo bixiyey, Bobbyna filimkan ayuu kusoo caanbaxay. Xaqiiqada saddexaad waxay noqonaysaa Barsaat sanadii 1995-tii markii uu sameeyey Bobby Deol, muddo 10 sana kadib haddana wuxuu sameeyey filim isla magaca Barsaat wato, kaasi oo ay la sameeyeen Priyanka Chopra iyo Bipasha Basu, wuxuuna soo baxay sanadii 2005-tii. Xaqiiqada afraad waxay noqonaysaa Bobby Deol wuxuu ku qaatay filimka Barsaat abaalmarinta atooraha soo galootiga ugu wanaagsan ama fanka ku cusub ee Bollywoodka oo ay shirkadda Filmfare Awards bixiso. Si lamida Twinkle Khanna waxay ku qaadatay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan gabdhaha fanka ku cusub ee sanadii 1996-dii la bixiyey. Xaqiiqada lixaad waxay noqonaysaa Shekhar Kapur ayaa filimkan director ka ahay markii hore, weliba muddo 20 maalmood jadwal ayuu duubay, waxaana hogaamiyaal ka ahaayeen Bobby Deol iyo Karisma Kapoor. Markaasna waxaa duubistiisa bilaabatay filimkan sanadii 1991-dii. Asagoo filimkan shaqadiisa meel dhex marayso ayuu dabcan isaga baxay director Shekhar Kapur. Mashruucana markaas waxaa loogu yeerayay Badal. Dharmendra waxay ku noqotay layaab sababtii uu Shekhar Kapur kaga baxay filimkan asigoo 20 maalmood duubay.
Xaqiiqada lixaad waxay noqonaysaa, kadib markii Karisma Kapoor ee filimkan isaga baxday, waxaa tijaabo laga qaaday atirishada lagu magacaabo Soma Ali, laakiin way calfan waasay, sababtoo ee Dimple Kapadia ayaa Sunny Deol u imaaday, waxayna ka codsatay gabadheeda Twinkle Khanna in filimkan lagu soo daro oo iyada iyo Bobby Deol isla soo caanbixiyo. Sunny Deolna wuu ka aqbalay. Xaqiiqada toddobaad waxay noqonaysaa, atirishadii 80-aadkii caanka ahayd Anita Raj ayaa loo bandhigay inay filimkan ku jishay Bobby Deol hooyadiis, laakiin way ku gacan seertay. Xaqiiqada sideedaad waxay noqonaysaa, Dharmendra wuxuu aada u jeclaa magaca Jan in filimkan loo bixiyo, laakiin xuquuqda magaca Jan wuxuu u diiwaan gashnaa film sameeya hadda kahor isdagaaleen Subash Ghai. Sidaa darteed Subash Ghai wuu diiday Dharmendra inuu siiyo magaca Jan, oo wuxuu dabcan ka dabaaqtamaya hadda kahor dagaalkii dhexmara Dharmendra iyo Subash Ghai sanadii 1981-dii markay isla sameeyeen filimkii Karodi. Xaqiiqada sagaalaad waxay noqonaysaa, Barsaat wuxuu noqday filimka shanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1995-tii. Filimkan wuxuu soo xareeyay 19.18 karoor oo maantadan u dhigmato ku dhowaad 200 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 19,854,000 oo qofood, wuxuuna noqday super hit weyn, filim macaash xad dhaafa laga helay. Xaqiiqada 10aad waxay noqonaysaa, Dharmendra ayaa heesaaga caanka ee Kumar Sanu lacaga dheeraada ku siiyey heesaha filimka Barsaat uu ka qaaday, kadib markii uu ka dalbaday in heesaha uu dib ugu celiyo. Dharmendra ayaa ka helay codka macaan ee Kumar Sanu oo uu dabcan filimkan uu qaaday Bobby Deol. Maadaama albumkii Barsaat uu noqday album si weyn u gadmo oo 90-aadkii caan ahay, Dharmendra Kumar Sanu ayuu qol kusoo xirtay. Wuxuu yidhahday, "Heesaha Barsaat ah Bobby u qaaday igu celceli." Kumar Sanu lacaga dheeraad ayuu ka qaatay Dharmendra. Intaas aan kusoo celinaana xaqiiqooyinka xiisaha badan aan kasoo qaadanay filimkii ugu horreeyay ee Bobby Deol uu sameeyey oo uu fanka Hindiya kusoo galay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijka aan kaga hadlay nolosha jilaayaasha intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Qodobadii aan soo qaadanay midkii aa ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.